Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idin soo gaaraya. Muuqaalkan waxaynu ku eegeynaa oo aynu ku fiirin doonaa dil loo geystay mid ka mid ah taageerayaashii ugu weynaa ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo iyadoo maalin cadey ah ummadduna ay daawanayso, telefishinada oo dhanna laga daawanayo, si toos ah markaasi loo toogtay. Wiilka dhalinyarada ah oo magaciisa la yidhaahdo Charlie Kirk, wuxuuna ka hadlayay meel jaamacad ah oo ku taala magaalada Salt Lake City ee gobolka Utah ee dalkani Maraykanka. Isagoo la hadlaya arday jaamacadeed ayaa si toos ah markaasi loo toogtay. Wiilka dhalinyarada ah oo ka mid ah dadka ugu caansan ee baraha bulshada iyo weliba warbaahinta ka taageera madaxweyne Donald J Trump ayaa wuxuu caan uu ku ahaa nacaybka dadka muslimka ah, in la tarxiilo dadka soo galootiga ah, iyo weliba inuu qadiyadda Falastiin uu si weyn uga soo horjeeday, islamarkaasna uu Israa'iil u taageeri jiray oo weliba uu si xoog ah markaa u taageeri jiray. Waxaynu marka bal muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa saameynta ka dhalatay wiilkan, qaabkii loo toogtay, xogo dheeraada oo kasoo baxaya, iyo sida uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu uga falceliyey mid ka mid ah taageerayaashiisii oo maantay si public ah markaasi loo dilay. Marka bal arrintaas ayaynu faaqidi doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 11-kii Sebtembar 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa channelka Xuseen Jaamac TV markaa subscribe aad saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Haddii aynu bilowno, wiil dhalinyaro ah oo magaciisa Charlie Kirk la yidhaahdo ayaa maalintii shalay ahayd gelinkeedii dambe lagu toogtay magaalo ku taala gobolka Utah ee dalkani Maraykanka. Wiilka dhalinyarada ah oo meel jaamacada ka hadlayay ayaa markaa la toogtay.
So, do you know how many transgender Americans have been mass shooters over the last 10 years?
Too many.
Kadibna waxay dowladda Maraykanku soo qabatay koox dad ah oo looga shakisan yahay inay dilkaa geysteen. Ma aha dad caddayn loo hayo, dad la arkayay markii ay toogteen, laakiin waa dad laga shakisan yahay oo keliya. Wiilkan dhalinyarada ah haddii aan bal idin baro, waa mid ka mid ah dhalinyarada inta bannaanka soo istaagtay islamarkaasna ka hadli jirtay, weliba si jees jeesa uga hadli jirtay qadiyadda Falastiin. Wiilkan oo hadda ka hor meel jaamacada ka hadlaya ayaa wiil kale oo isaguna aan u malaynayo inuu muslim yahay ayaa wuxuu weydiiyey waxuu ka aaminsan yahay qadiyadda Falastiin. Wuxuuna yidhi wax Falastiin la yidhaahdaa ma jirto, meel ay ku taalana maba jirto, mana aqoonsaniba jiritaanka Falastiin.
So you don't believe that Palestine have the right to exist?
No, everyone has a right to exist. Show me where it is. It's a non-existent place.
Okay, yeah, that's. I don't think we're gonna agree on that.
That's why we're on Different planets, right? But what is the national identity of Palestine? Educate me.
Palestinians.
What is that?
Like, what do you mean? What is that?
Yeah, what ethnicity are they?
Arabs?
Okay, so all Arabs are Palestinians?
No, but they are Arabs. What you trying to say? What is your point?
I'm trying to say because at what point does somebody become a Palestinian?
When he was born in Palestine, or if his parents are Palestinians?
Again, this is why we're talking past each other.
What you trying to say?
I don't think the place exists.
What?
Because it doesn't. It's called Judea and Samaria. It's not called Palestine.
So you don't believe
Waa mid ka mid a markaa hadaladii controversialka noqday, hadaladii saameynta weyn yeeshay ee uu wiilkani uu yiri, islamarkaasna uu ku kasbaday malaayiin mucaarada oo dhalinyaro ah oo jaamacadaha iyo dalkan Maraykanka markaa jooga, xilliyadii ay qadiyadda Falastiin sida weyn ay u socotay oo markaasi ay dhalinyarada jaamacadaha ay banaanbaxayeen. Wuxuu sidoo kale wiilkan uu caan ku yahay inuu intaasna bannaanka soo istaago uu yidhaahdo ha la tarxiilo dhammaan dadka soo galootiga ah iyo Dadka ku dhashay Maraykanka oo waalidkood aysan citizen ahayn ma noqon karaan citizen. Marka mashruucii ay waday hay-adda ICE ee dadka lagu qabqabanayana, dadkii sida weyn ugu ololeynayay ayuu wiilkaanu ka mid ahaa. Waxyaalaha sidoo kale uu wiilkani uu caanka ku ahaa oo lagu xasuusto ayaa waxaa ka mid ah inuu difaaci jiray qadiyadda Israel, inuu oran jiray Israel waxaa ma xasuuqdo, ciidankooda carruurta ma laayaan, Gaza waxba lagama samaynin. Waxaayoo dhan waxay wiilkan dhalinyarada ah ay oga dhignay wax fabricated ah, wax la sameeyey oo been ah ayay oga dhignay. Waa sida uu markaasi uu public-ga uu ka sheegi jiray. Wuxuu sidoo kale wiilkan dhalinyarada ah uu marar badan oo kala duwan uu ku xadgudbay diinta Islaamka. Marka si public-ga ayuu xataa marar badan uu diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu markaasi uu ugu gafay. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ahaa mid ka mid a dadkii markaa sida weyn ugu campaign gareynayay qadiyadda Donald J Trump, wuxuuna ka tirsanaa xisbiga iyo circle-ka hoose ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuuna meelaha fagaaraha ka oran jiray: "Waxaan doonayaa oon u taaganahay inaan difaaco siyaasadda Donald J Trump." Marka wiilkaasu wiil noocaaya ayuu ahaa. Ma uusan ahayn aqoon ahaan nin academic ah, haysta shahaadooyin aqooneed, laakiin wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo bartay sida dadka hadalkooda loo bedelo, isla markaasna looga soo dhex saaro dulduleel markaasi dadka lagula challenge garay. Waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa debater, dadka doodyahanka ah ee fagaaraha hadda soo istaaga, doodo indha cadays ah markaasi ku dooda markii laga hadlayo arrimaha politicska ee gudaha dalka Maraykanka.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur'aan Center oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu nooraaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur'aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur'aan Center.
Wuxuuna wiilkan u ahaa wiil ay ku xiran tahay ugu yaraan ilaa iyo 20 milyan oo qof barihiisa bulshada, markii la fiiriyo bartiisa TikToka, markii la fiiriyo midiisa YouTube-ka, Facebooka iyo weliba meel walba. Wuxuuna ahaa qof si regular ah wax u soo geliya barihiisa bulshada, isla markaasna ka hadla arrimo waaweyn oo markaani lagu kala aragti duwan yahay. Marka wiilkii sidaa ahaa, taariikhdaa lahaa, waxyaalaha ka hadli jiray, ayaa shalay jaamacad ku taalla magaalada Salt Lake City ee gobolka Utah ayuu meel jaamacada uu ka hadlayey. Dad aada u tiro badan oo taageerihiisa ah iyo dad xisbigiisa ka tirsan ah meesha ayay isugu yimaadeen. Marka wiilkaani wuxuu shalay uu ka hadlayey markii la dilayey laba qodob oo aada xasaasi u ah, labaduna lagu kala arag duwan yahay. Mid waa in shacabku ay qoryaha ay haystaan hubka ah oo markaa ay isticmaalaan, arrintaas oo ah mid ka mid ah qodobada sida weyn ay markaasi ugu kala aragti duwan yihiin siyaasiyiinta iyo shacabka reer Maraykan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in hubka la haystaa inay arrin wanaagsan tahay oo ay dadku isku difaacayaan. Dadna waxay aaminsan yihiin in dalkani laga aruuriyo sharcigaana laga joojiyo, dadkana laga dhigo kuwa aan hub haysan, si markaasi ay u yaraato dilka tirada badan ee gudaha dalka Maraykanka maalin walba ka dhacay. Wiilkan wuxuu ka mid yahay dadka taageersan hubku in la haysto, shacabku inay haysan karaan, isagoo markaa qodobkaa taageeraya oo doonaya inay shacabku qoryahooda haystaan, oo leh qofku hub wuu haysan karaa haddii uu sharciga iyo Second Amendmentiga dalka Maraykanka ama qodobka labaad ee dastuurka dalka Maraykanka haddii uu qofku ku dhaqmayo, wuu haysan karaa qoryihiisa iyo hubkiisa, waana caadi isagoo ku haya ayaa wiilkan la dilay. Marka wixii uu taageerayey, sharci daradii hubka ahaa ee uu taageerayey, ayuu ku baxay wiilkan dhallinyarada ah ee Trump markaasi taageeraha weynka u ahaa. Ma arkaysaan? Wuxuu sidoo kale qodobka qodobkii ka horreeyey uu kaga hadlay sida uu uga soo horjeedo qoomaluudka iyo LGBTQ-ga ama qolooyinkan qoomaluudka ah ee hadda annagaba ina wareeriyey oo dalkayagii noogu yimaadee iyagoo yaacaya. Marka isagoo markaa arrimahaasi ka hadlaya, su-aalana la weydiinayo, Ayaa marka wiilkaasi si public ah loo toogtay. Halkaa dhuunta ah ayaa xabad looga dhuftay, dhiig aada u tiro badan ayaa ka baxay. Markiina isbitaal baa lagula orday. Markii isbitaalka uu tegayna meeshii ayuuba ku dhintay oo nafba lama soo rogin markii isbitaalka la geeyey. Waxaana la leeyahay qofka ninkan dhalinyarada a dilay wuxuu saarnaa guryaha korkooda oo qoryaha markaasi sharpshooterka ah ayaa lagu toogtay baa laleeyahay wiilkan dhalinyarada ah, inkastoo aysan ahayn xog 100% la hubo. Waa sida ay dadku markaa ay sheegayaan markaynu ka hadlayno gudaha dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si adag uga hadlay, muuqaal dheerna kula hadlay dadka reer Maraykan iyo caalamkaba, oo muujiyey sida uu markaasi uga xun yahay dilka wiilkan. Wuxuuna u tacsideeyey xaaskiisa iyo reerkiisa, wuxuuna ballan qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in lasoo qaban doono, cadaaladda la horkeeni doono cid walba oo dilkaasi. Marka wiilkii dhalinyarada ahaa ee warbaahinta caalamka oo dhan qabsaday ee taageeraha Trump ahaa ayaa wuxuu ahaa wiil Muslimka neceb, wiil soo galootiga neceb, wiil qoomaluudka neceb, wiil qadiyadda Falastiin diidan, isla markaasna si weyn u caashaqsan Israel iyo weliba xasuuqa ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.